Hal bajaaj oo iskeyga ah inuu ii gado. Codsigeyga taas waa.
Dantaada ka hadal soomaa?
Haa. Haa.
Nintiis raasarataa Soomaaliba waa loo siiyo.
May saas.
Anigoo magaalada Muqdisho joogo oo xamaalata ah oo bajaaj iskaga wadaya magaalada Muqdisho, wuu iga baahi badan yahay.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya baryihii u dambeeyey waxa ay la kulmaysay jaam iyo cidhiidhi fara badan, taasoo shacabka ay ka caawinayeen. Caqabadda ugu weyn ee magaalada Muqdisho haysata ayaa ah in ay ku soo badanayso gaadiidka mootobajaaj oo ay maamulkii gobolka Banaadir ee hadda xilka ka degay ay u sameeyeen nidaamka AEB si loo xakameeyo. Nidaamkaasi ay u sameeyeen gaadiidka mootobajaajta nidaamkii maamulka guddoomiye Madaale ee hadda xilka ka degay ayaa sabab u noqotay in ay sii kororto tirada mootobajaajta, taasoo laga dareemayo cidhiidhiga waddooyinka. Waxaa kaloo usii dheer in waddooyinka qaar ay u xiran yihiin xarumo dowladeed iyo siyaasiyiin iyo ganacsatada Soomaaliyeed, kuwaasoo xirtay waddooyinka qaar oo ay adeegsan lahaayeen gaadiidka mootobajaajta. Shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan cidhiidhiga ka jira magaalada Muqdisho.
Kusoo dhowo Kaab Soomaali TV. Sidee u aragtaa isbeddelka ka dhacay gobolka Banaadir? Guddoomiye cusub loo magacaabay in la yidhaahdo Amiir. Dareenka waa sideen u aragtaa? Maxaan laga fili karaa ninkaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamay qoladan warbaahinta. Salaan ka bacdi, hadda waxa weeye magaalada awalba hore waxaa oga jiray jaam iyo ciriiri iyo dhib badan. Xoogaa nabadgelyadu waa soo roonaanaysay oo hadda maalmahan la soo dhaafay qaraxii iyo wixii waa yaraadeen, laakiin jaamkii aad iyo aad buu maaragtaa u sii badan yahay. Waxa weeye marka aad iyo aad baa maamulkii hore looga cabanahayay oo dadka uga dhawaaqayeen. Maamulkan kalena waa cusub yahay, waana soo dhowaynaynaa oo aad baan u soo dhowaynaynaa. Isbeddel inuu sameeyo ayaan ka sugaynaa. Magaalada jaamkeeda la yareeyo. Magaalada waxaa ka jira waxyaalo badan oo canshuuro ah badan, aad u badan oo dadku ayna xamili karin, aysan qaadin karin. Dadku waa iska dhibban yahay, dadku shaqo ma haysto. Dadkii oo aan shaqo haysan in maaragtaa meel walba la yidhaahdo biyihii canshuur la saaro, korontadii canshuur la saaro, waxa maaragtaa dadku qaadin kara may ahan. Marka waxaan soo jeedinayaa, cod dheer aan u farahayaa guddoomiyaha cusub, arrintaa inuu wax ka qabto ayaan maaragtaa aan farahayaa una soo jeedinaya.
Kow, jidadka dhiman inuu dhammaystiro waa labarka koowaad. Labarka labaad, mootooyinkan iska soo degaya oo tirabeelka ah oo ilaa mar kastaba iska soo degayo, dawladdu taargada bixinayso ee siriyaal labarka bixinayso, waa inay joojiso dawladdu ilaa ma waxaanu ay abba ka dhammaadaan, abba ay ka kala yaraadaan. Ilaa mootooyinkaanoona kala yaraan meel laga baxa maba la arkaayo, meel laga baxaa lalayahay. Waddooyinkii dhammaayna waddo yaryaray noqdeen. Soomaalidiina hadda yeeli maydo waddooyinka ka kaca hala ballaariyo yeeli mayso. Marka maadaama ay jidadku yar yihiin Soomaaliya, jaamaa lagu yaabaye, aad waxaan uga codsanaynaa inaanu mooto dambe oonu xirxirin, oonu soo dejin jidadkaana oo wax ka qabto. Ilaahayna uu shaqada loo idmaday oo u fududeeyo, annagana kuwii wax lagu kara Ilaahay oo laga dhigo.
Wallaahi inay cabsi ay naga aheen, wallaahi inay been naga aheen. Dowladdan dowladdii ka horraysay markii ay joogtay mooto waxaa ugu badnaaday $3,000 ugu badnaaday. Maanta la joogana waxay maraysaa $5,000. Wallaahi kelimadaas waa caddahay. Waxaan ku leeyahay Kismaayaa laga soo geliyaa oo Boosaasaa laga soo geliyaa oo ilaa iyo hadda ayaa waxaa socoto ina taargadii mootada la bixinayo, ina buufinta la bixinayo. Waxaa ballanta ay aheeday ina hal bil waxa waaye ay soconayo, lagu buufinayo, mooto la istaajinayo. Maanta warkayda xaqiiqadiisa waxaad ka ogaan kartaan magaalada baqaaradeeda tag. Magaalada waxaan ku leeyahay ganacsatadii ayada laftarkeeda xaasidiin waaye, Ilaahay kama cabsanayso. Ganacsatada nimanka la yidhaahda dadka shacabka ahoo masaakiinta eh qoorta ayay ugu istaageen. Annaga dalkeenna ayayna nacsiiyeen, jeebkooda ayay nagu buriyeen. Micnaha waxaan leeyahay ninka la yidhaahda guddoomiyahan cusub, dhallinyartii gobolka Banaadir oo 70,000 oo ah oo qabiil aan ahayn oo dhallinyar Soomaaliyeed oo gobollada iyo tahriibka, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waxaan arkay, waxaan xaqiiqo ah nin Talyaani waxa waaye 10 sano joogay oo maanta bajaaj Xamar ku wada. Anigaa hebel dhihi karo, waa aqaanaan ku dhahay. Talyaani ayuu joogay, Yurub waaye, wou ka soo laabtay, sharciga uu soo waayey, intuu bajaaj ku wadaa. Markuu dalkiisa uu soo laabtay, 10 sano dad qurbe uu ku soo rafaaday, maanta waxay haddana taagan tahay Ina bajaajtii waxa waaye 20,000 oo $20 laga kiraynaya, haddii waxa waaye yacni haddii uu gada lahayne $5,000 ay maray, ma fahantay? War waxa waaye magaaladii haddana taraafika waxa waaye xoogaa liisinka ayaan mar dhexdaas aan ka doodnay, waa nagala khafiifiyey xoogaadoo, waa taas, arrintaas way fiican tahay. Laakiin waxaa kaloo jirto magaaladii istiiri midigaa socdo, istiiri bidaxaa socdo, bajaajaa badatay, ganacsatadii waxaan ku leeyahay waxa waaye in jaabkooda iska sii kordhiso u baahan. Marka warka waa soo kaabinaa. Codsigaydu waxa waaye guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, guddoomiye, haddii aad rabto magac iyo maamuus iyo ina dalkan madax aad ka noqoto aad rabto, weli laguma calayma saarin, haddaa lagu magacaabay. Waddadii Madaalaha isku marin, wadaa Madaala, Madaala badda ku dhacay, badda, badda, ma fahan? Madaala waxa waaye iyadoo waxau guddoomiye noqday waxa waaye $3,000 ay mooto ka sokaysa, $5,000.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka cusub ee loo magacaabay gobolka Banaadir ayaa la filayaa in uu wax kabedel ku sameeyo sistamkii hore ee loo sameeyey gaadiidka mootobajaajta si loo xakameeyo ciriiriga ka jira waddooyinka magaalada Muqdisho. Maxamed Sheekh Cabdi, Kaab Somaali TV, magaalada Muqdisho.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.